Maxkamadda fadhiya aabbaha?
Maya, maya.
Marka adaa hubiyey inuu dhintay?
Anaa hubiyaa. Cunug dhintaana la soo bixiyey, macnaha wuu cad yani. Marka waxaa sameyn marka anaga intii loo fidi karo iyo intii dhakhtar isbitaalka joogtay, lix dhakhtar, toddoba dhakhtar camal aan aragtay oo ana aan ku jira macnaha.
Macnaha intee kaa soo gashay gabartaas iyada?
Gabadha?
Ah.
Gabadha aniga waxaan ku bartay Ex Control.
Waa ay saxiixeen qaliinkeeda, weliba si aysan xaq u lahayn, iyagoo kala matelay sayga iyo walaalka marxuumad Nimca Muuse Axmed oo 31-dii bishii saddexaad 2025 ku dhex geeriyootay qaliin lagula sameeyey isbitaalka Digfer ee Muqdisho, weliba iyadoo xaamilo ah. 2-dii bishii labaad 2025 waxaa u buuxsantay 9-kii bilood ee xilli dhalmada marxuumad Nimco. Sida la wada yaqaanana xanuun ayaa u bilowday, mana la jirto reerkeeda iyo xitaa aabbaha cunuga caloosha ku jira. Dable xoogga Maxamed Muxudiin Cali iyo dable xoogga Cabdisalaan Xuseen Maxamed oo xidhiir aan dhaafsiisnayn inay ahaayeen dad asxaaba ayaa isbitaallo kala duwan ay geeyeen marxuumadda. Laga wada helay hal natiijo oo isku mid ah oo ah in qaliin lagu umuliyo, ayna maraan habraacyada jira. Ka xisaab qaadashada jeebkooda, qarashaadka bixi karo iyo inaysan buuxi karin shuruudaha horyaala dartood ayaa ugu dambeyn loo tagay isbitaalka Urduqan Ex Digfer oo ku deeqay adeeg dhammaystiran oo lacag la'aan ah. Waxaase mar kale xujo noqota saxiixa ehelka marxuumadda ama aabbaha cunuga caloosha ku jira oo waajib sharci ah ka ahayd isbitaalka in la maro habraacaas. Waxa ay la soo baxeen qorshe xariif magaalo jeebkooda ah. Eedeysanay dable xoogga Maxamed Muxudiin waxa uu qaatay matalka doorka sayga marxuumadda, halka dable xoogga Cabdisalaan Xuseen Maxamed uu iska dhigay walaalka. Sidaas ayaana qalinka loogu duugay saxiixa go'aanka nolosha Nimca Muuse Axmed oo heer kale badbaadinaha gaartay.
Gabadha xaalada ku sugneed koombana waa ku jirta. Waxaa la gabadha waa la qalaa. Marka ninkan walaalkeyga oo jeeshkii ilaa maaragt aa gabadha micnaha gurmud la soo baaday. Gabadhana waa gabar Soomaaliyeed, anigana jeesha aa taliya. Gabadha micnaha gabar koomba ku jira eed oo haddana dhiig deynaysa eed, haddana aabeedna ma joogin, waalidkeeda ma joogin, wax oo gurmud ah oo saxiixi kara ma joogin. Saaxiibkeygaa dhahay anaa hooyo u eh, aabbana u eh. Asaasa aniga saaxiibkeyga ugu gurmuday nin askari jeesha aan oo maanta oo nin oo maanta oo gurmud iga baado aa gurmud ku sii karo oo asiga yaa maantana gurmud ninaa ugu baado asiga iga dhaweyn oo sii karan oo asiga yaa leh ahaana ugu saxiix talay.
Adiga markii gabadha saaxiibkaa kaa soo gashay kaliya miya?
Aa, marka gabadha waa dhimataa la dhahay. Gabadha markii ay dhimatay, ninkaa saaxiibkeyga waa walwalay, waa fagay, isbitaalka waa ka fagtay. Keligii soo hara doctoorka ii imaaday, ninka saaxiibkaaga aaw wac waa. Marka saaxiibkeyga markaa waa wuxuu dhahay saaxib meesha kasoo faga.
Gabadha maxaa isku tihiin adiga?
Gabadha waxaa isku naana male, dumaashidee waa.
Ninkaa ma la socday?
Ninkaa saaxiibkeygaa qabo.
Intee xanuunaysa? Intee laga hay?
Gabadha uura leed.
Iyada ma idin sheegin oo meel ay xanuunaysa ma dhahayso?
Uura leed, naqasaa ku dhignaa.
Adiga marka waxaa kasoo gashaa saaxiibkaa?
Saaxiibkeygaa kasoo galaa. Ka horna ninkaan saaxiibkeyga waa xirnaa.
Ka hor?
Ka hor waa xirnaa.
Maxaa loo xiro sameeyey?
Macnaha taliyihiisa isfahmayin, taliyihiisa xirta xirada ku xirnaa. Nin jeesh oo saaxiibkeyga eh, gabadha saa isku barano, macnaa nin jeesh saaxiibkeyga oo isku rarnaan aa is soo raacnay, laamiyaa is soo raacnay. Xaafadaasaa gabadha ku arkay iyadoo uur leeyo joogto. Xaafadda markaa ku arkay ninkaas gabadhaas uurka lee waxaa qabaa le ninka saaxiibkaa bedri laa waana xiran yahay. Asaana gabadhaan ugu dhaaftay iyo gabar kale oo walaasheed sheeganayso oo Zamzam Allah inta fadhiso.
Intee fadhidaa?
Waa fadhisaa.
Gabadhan isbitaalka maxaa u geysay? Dhiig ma u shubta adiga kor?
Aniga gabadha dhiig waa u shubay. Ninkaa askariga jeeshkii leh oo walaalkeyga ah
Cabdisalaan, adiga su-aalaha ku lagu weydiihayle ka jawaab, bad kale ha gelin, ma fahanta? Gabadha qaabka dhiig ugu shubtay, meeshaa ka raacday, isbitaalka ugu shubtay, noo sheeg.
Isbitaal Banaadir waaye. Ninkan saaxiibkeyga waa la socday markaas. Dhiigga u baahan taha la ee balaas u maleeyey oo balaas ay noqotay gabadha. Dhiigga o balaas anaa ahaa dhe askariga waa si ogaa moo o balaas anaa ahaa dhe saaxib soo bax labadoo dhe waa soo shubay. Marka dhiig sidii dhiigga loo shubay ilaa ciidda waa ku joogtay gabadha. 500-taas ee ku joogtay ilaa ciidda. Kadib hadda qaliinkan Digfeer imaana dhiiggeeda 500 ilaa ciidiya ku joogtay ku ciidda. Maalinta labaad ciidda markii ciidda subaxii ciidda laga baxay, habeenkeeda xanuunka kusoo booday gabadha aa Digfeer la keenay ayadoo saa naqas ku dhegan yahay.
Meeqaa u shubta, meeqa?
1500 oo dhiigaa loo baahan yahay la. 500 anaga shubay.
Kunka tele keen?
Wiil kaloo saaxiibkiisa oo ninkaa mootoola ah oo balaas ah u keenay, waa la shubay, laakiin dumaashiyaa diiday in lagu shubo. Bis waa dhahdo masii fadhi karo, alaanka badan ma adkeysan kara. Habeenkii dhiig lagu shubaa ilaa subaxii ku socday tifiq tifiqda, micnaha waa ku daalay dhahdo qabowgan waa adkeysan kara, iga bixi. Sidii uu saaxiibkii kusoo bixiyay xaafadda u keenay, caadiya waa caafimaad qabaa. Kadib way sii u joogtay ku ciiday, waalidiinteeda wax dhan la hadlaysay. Sidii habeenka xanuun uu soo booday. Xariifkan saaxiibkeygana waa jiifay. Aniga mid kaloo gorgoraa joogno meesha, aniga midka gorgorka mid shallo laa waa soo wadna, Digfiraa keennay. Saaxiibkeygana kadib waxaa la Qofka oo qabay naagtan iyo aabbaheeda loo baahan yahay. Gabadhan cunugaa ku dhintay, waa doctoorka suu sheegay, cunugaa ku dhintay, dhiigay mataqda markaas cunugaa ku dhintay, qaliina loo baahan yahay, ICU la geenaa la dhahay. Ee qof keena, ninkaan saaxiibkeena soo aadnay. Ninkaan saaxiibkeena markay keena, kaligaa ma saxiixi kartee, waalidkeena la dhahay. Sida habeenka noo mermerina, noo mermerina, Digfira iska joogna, iska fadhina, waalid gabadha kale oo wac lalahay, wac wac waalidkeeda. Markii Ceeldheer laga waco, mashquul mashquul, lambarka waa mashquul, waa mashquul leeyahay. Aabeeda Ceeldheer jira si la sheegay, aniga ku maqlay, waa mashquul, waa mashquul. Subaxiyaa lagu gaaray, subaxii doctoorkaa noo waca, laba mid soo galow dhahay, gabadhaa inaa la baxdiin ama inaa saxiixdiin. Aniga ninkaan saaxiibkeyga go'aanaa gaarna. Marka gabadhaan anaa hooyo aabbo leh, asaa idhaa ninkaan saaxiibkeyga anaa hooyo aabbo ah, aabeedna Ceel Dheer u jiraa. Saaxiib macaani, waa ujeedaa xaaladeede, awada saxiixnu dhahay, sidii aa kuwada saxiixna.
Markaas ujeedkiina muxuu ahaa?
Ujeedkeena wuxuu ahaa inaan nafsadaas aa badbaadino, cunugaa dhintay iyada inaa badbaado.
Mudane gudoomiye, horta ninkaan soo sheegaya waa sax, ma fahanti?
Haye.
Dhibaatada meesha ka imaatay, gabadha way dhibaataysneed, ma fahanti? Xaalad xun markaas, xaalad xun ayna ku jirtay. Xaaladaas darteeda awgeeda aan u saxiixnay, ma fahanti? Ee ku jirta aabbaheeda iyo hooyadeedna waa weynay. Markaan weynay, niman ragaa Ilaahay naga dhigay, go'aan aan qaadanay, ma fahanti? Inaan gabadhaas badbaadino, yaa cunugana laga saaro, aan go'aan ku qaadanay.
Adiga macnaha intee kaa soo gashay gabartaas iyada?
Gabadha? Gabadha aniga waxaan ku bartay Ex Control.
Haye.
Ex Control aan ku bartay idii gabadha Zamzam laa iyadoo isla socdaan, gabadhana uurka leh.
Uur way lahayd miya?
Way lehedaa.
Yaa iska lahay? Aawo ninkeedii?
Nin askari xoogga dalkaa iska leh.
Aawo?
Ma hel aniga, mana jooga meeshaan, kama muuqdo, ma fahanti?
Ma taqaana daarag?
Ma aqaani, gabadhaa taqaana. Waxaan u caawin aniga gabadhaas Soomaalinimo iyo dadnimo iyo xaaladda markaas ay taagneyd.
Waa xanuunsana meel leedahay?
Ma xanuunsaneen, barashal bisaa ku kacsanaa.
Waa jirneed miya gabadha?
Meel lugay ka bararsaneed bes. Qof uur lehna weligeeda lugaha ka barari jirtay, guddoomiye. Waxayna ku barartay dhibaato markaas taagan, gabadha xanuun haayay, macnihii isu socday u baahneed, qof socodsiin jirta male, ma fahamtay? Anigana waa xirnaay, anigana gabadha Soomaalinimo iyo walaaltinimo aan ku caawiyey taliya. Saasay tahana, maaragtay, Soomaalinimada aa meeshaan keentay iyo caawinta aniga caawinaya aa meeshaan ku imaaday, sidaas awgeed.
Meeqa maraa tagteen Digfeer?
Digfeer aniga hal maraan geeyey.
Yaa kaloo kaa horreeya geeyey?
Absalaan iga horreeyey. Maruu geeyey, markuu geeyey, macnihii ninkaan gabadha wuxuu dhahay, aniga gabadhan macnihii ma awood inaan keligeyga saxiixo, ninkeeda wuu xiran yahay. Sidaas darteed dhibaatada waxay ku dhacday marka aniga intaa xirnaay, gabadha sii bararta, ma fahamtay? Waan soo baxay. Markaan soo baxay waxaan geeyey Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina waxay dhaheen gabadhan waalidkeeda ma joogo, qaliinna kuma samayn karno. Isbitaal Xamar, isbitaal laayaa geynay. Waxay nagu dhaheen gabadhan qaliin kuma samayn karno, mas'uuliyaddeeda ma qaadi kartiin. Waxaan geynay Isbitaal Banaadir. Gabadhan oxygen weyn ay u baahan tahay u dhahay, AC waaweyn ay u baahan tahay. Intaasna qarashaana kaa dhiibayna, ani wiilkan oo saaxiibkaya aa wada dhiibayna.
Adiga soo marka aad intaasoo isbitaal geenayso ma jirana gabadha?
Gabadha way jirnayd haa, xanuun laakiin lugaha lay ka bararsaneed bes. Xanuun saasa soo mahin. Gabadhan bisha sagaalaaday ku jirtay, uurka meesha ugu dambeeyey maraysa.
Yaa iskale uurkaas?
Uurka isgari xoogga dalkaa iskale taliya.
Aawe magaciisa?
Waxaa laygu sheegay in la dhaho Cabdiqaadir oo naanistiisana yaa Maanjuus, meelna kuma sheega aniga, ma fahanta? Sidaas awgeed gabadhana laamigay socotay, waa ku fiirin waaye taliya.
Adiga intee kaa soo raacday gabadha?
Aniga Ex Control, gabadhaas iyo iyadaba hal maraan wada bartay.
Gabarteed?
Zamzam, gabadha ukunta lalaay.
Ukunta?
Haa.
Aawad, inta way joogtaa?
Way joogtaa.
Adiga meeqa bila gabadha aad taqaani arkaysa?
Aniga bil bisaan aqaana guddoomiye. Difaacan ka imaaday, bishaasaan ku bartay iyadoo dhibaataysan, xaaladaasna ku jirto. Aniga gabadha, gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan waa u dhaartay dalka iyo dadka iyo diintii calankaan u dhaartay taliya. Waxaan ugu dhaartay maanta nin Soomaaliya inuu dhibaataysnaado kuma fiirsan karo. Yaa difaacaasaan ugu jiraa. Waxaan difaac u joogo dartooda waay. Gabdho Soomaaliyeed oo dhibaataysan kuma fiirsan karo, wiil Soomaaliyeed oo dhibaysan dhibaato ku jiro ma fiirsan karo. Dhibaatadaas darteeda awgeeda gabadhaas Soomaalinimo iyo dhiigga sidaas darteeda aan ku saxeexay taliya. Saxiixaas darteeda hadda aniga inqaab u marayo guddoomiye, waxaa igu xukun taraaliyan ka taliya. Nin isgari xoogga dalka difaacan iyo baahan taliya.
Uurkiyaa iska leh ku dhahday marka?
Uurka inay isgari xoogga dalka uu iska leeyahay oona ka tirsan yahay Gurceel ee ii sheegtay, oona laana Maanjuus lalo ee ii sheegtay inay isdagaaleen oo waddo cidlaa ugu tegey.
Aabbaheed hooyadeed aabay ku dhaheen?
Hooyaday aabbahay way dhinteen ay ugu dhahday.
Waa dhinteen kugu dhahday?
Haa.
Maalmaha istaqaaneen yaa raashin siinaya?
Anaa siinaya guddoomiye. Waxaan u siinayay Soomaalinimo. Guriga hataa aan dejiyay aniga ma degnin. Aniga Tarbuush meelala ayaan deganaa. Gabadhana waxaan dejiyey Calnicim, isgari saaxiibkay gurigiisa qol ugu kiriyey aan u geeyey.
Meeshayna iska degneyd, wax walba ay cunto waxay u baahan tahay anaa ku siinaya meesha. Maalin maalmaha kamid ah laga xiray ninkaan saaxiibkay aan usoo diray soo u caawiyo, hadday gabadha xanuunsan tahay, hadday dhibaato sideed ay qabato, soo u caawiyo anaa ugu soo diray.
Labada eedeysane iyo marxuumadda ayay qofka afraad ku ahayd Samsam Cabdulaahi Warsame Ukunta oo maxkamadda ay ka dhegaysatay warbixinta dhacdada.
Raggaas ma taqaanaa, Samsam?
Haa.
Gabadh dhimatay oo isbitaal ku dhimatana ma taqaanaa?
Haa.
Intee layska soo raacay? See laysku helay?
Gabadha dhimanaysa iyo waxaa iska saay wiil Bedri lahay.
Bedri inta mu fadhiyaa?
Haa, uu fadhiyaa, midka madowga waa.
Gabadha maxaa ku dhacay? Maxaa loo geeyay isbitaalka? Maxaa hayay?
Gabadha uura leed, xanuunaa qabtay. Hadda gabadha markii isbitaalka la geeyey waxaa la gabadhan dhiig la'aan isaga la tahay, qaliin waaye.
Yaa dhahaya?
Isbitaalka waa la aamin, waa laga soo isbitaal kale la geeyay haddana. Sidii aa la dhahay saddex isbitaal la kala geeyey: Banaadir iyo Hodan iyo Madiino iyo isbitaal Digfeer. Markii dambe Digfeera gabadha qaliinka lagu sameeyey.
Yaa wada markaas uu geehoy? Meeqaa leeyahay? Meeq qofodaa socota?
Ani iyo wiilkaas iyo wiilkaas kale.
Saddexdiina ku socotiin. Kadib go'aanka waxaa lagu gaaray in la qalo. Wiilkaas muxuu matelaa marka?
Inuu qabo.
Uurkiyaa iskala iyadu maxay ku sheegtay saaxiibtaas soo maahayn? Uurkiyaa lehay ku dhahday?
Uurka wiil kalea iska lahay.
Oo kuwaan ahaynba?
Waa iska lahay.
Gabadhaas waalidkeed aaw?
Way joogaan. Kow waalidkey waa dhinteen ay anigu dhahday.
Adi maxay ku sheegtay?
Waalidkey waa dhinteen.
Waa dhinteen waalidkay. Ilaa meeqa sanaa taqaani?
4 bilood.
4 bilood. Waalid la daba socdo ma jirin miya?
Maya, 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 wax daba socda ma arkin. Gadaal dambe habeen waxay geysay xaafad oo Tawfiiq u taalo. Hooyadii aabihii way dhinteen anigu dhahda, fahantay. Marka haddana waxaa arkay hooy hooy maama ay dhehayso. Haddana waxaas idhaa, maxaa waa hooyadii waa dhimataa dhehayso, maxaa waa hooyada waaba noo sheegay. Markaas waxay dhahday habirirtey waaye.
Ad hadda ka timid?
Dayniile.
Meeqaa taqaani wiilasha? Meeqa arkaysa?
Wiilkan geeska 10 beri leeb iska seenaa, 10 beri soonka ugu dambeysa.
Ka madow?
May, kan kale.
10 beriyaas taqaanaa. Kan kalena?
Kan kale iyo gabadha way isla socdeen maho.
Yaa ku sheeg uurka inuu qof kale leeyahay?
Ayadaa ii sheegtay maxaa habeenkii isbitaalka Digfeer joogto.
Aawo ninkaas ma arag weligaa?
May.
Go'aanka maamulka ayaa noqday in lala tacaalo marka hore xaaladda bukaanka, iyadoo la raacay habraaca sharciga ee la marsiiyo dadka bukaanka la socodka, afafkoodana loo xukmiyey labada eedeysane, sida fadhigan uu ka sheegay mid ka mid ah maamulka isbitaalka Urduqaan.
Waxaana qofkii marka koowaad isbitaalka la keenay maamul ahaan lagu wacay. Maalintii ay dhimanaysay, habeenkii ay dhimanaysay maalmo ka hor, qaybta dhalmada la keenay. Den markii la keenay waxaa dhacay in la yidhaahdo qof ku saxiixa oo qaliinka, maadaama dhiig dhaan ay ahayd, wadnaheeda shaqada waa yaraa oo wadnaheeda shaqada aad u yaraa, kadibna ilmuhuna markaas ilmuhu noolaa, la yiri in qofku saxiixa oo qaliinka kuu qaada keen baa laygu wacay. Den waa imid, marxumaddan waraysta, waxaan dhahay waxaan u baahanahay qof familkaaga ah oo saxiixa kaa caawiya, maadaama qaliin in lagu saaro la rabo. Waxay tiri ma hayo. Den shaqaalihii meesha ka shaqeynaya waxay ii sheegeen in qof la socday uu jiray oo hadda bannaanka joogo. Qofkii uu caan dhahay, aniguna iska laabtay. Qofkii mar intii lagu maqnaa waa laysoo wacay, waxaa la lahay bukaankii iyo familki way bixeen, macnaha iska tageen. Den hamine kadib anigoo shaqada ku jira maamul ahaan ayaa gabadha la keenay marxumadda. Kadib markii la keenaya beri arrest bay ahayd oo waxay u baahnayd in ventilator lagu neefta looga soo saaro, maadaama ay markaas kooma ay ku jirtay gabadhu. Dhaqaatiirtii shaqadii bay qabteen, shaqadii ahayd emergency shaqadii lagu qaban lahaa. Shaqa lagu qaban waxa waaye qofka in la siiyo oxygen, thenna machine lagu xiro si uu u caawiyo neefsashadiisa. Qaybtii emergency-ga la dhigay, waxaana loo sameeyey in lagu xiro mashiinkii, shaqadiina waa loo bilaabay. Annaga maamul ahaan waxaan ka caawinay inaan wax lacaga lagu xujeyn, waa loo furay systemkii, shaqadiina si free lagu qabanayo oo wax lacaga laguma xujeyn. Taas qodobka koowaad waaye. Qodobka labaad, isbitaalka booliis buu leeyahay. Booliis isbitaalka nimankan bannaanka aadeen, way u soo waceen, waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay, maadaama ICU kasta xarumaha isbitaalka xaaladaha adag, waxaa loo baahan yahay in la geliyo bukaanka. Markii la gelinayo saxiix baa la rabaa. Qaliinka waxaa ka horeeya ICU-da mas-uuliyadda dadka shaqaalaha caafimaadka waa inay qofka familkii saxiix ka hayaan. Saxiixii nimanka ayagaa yimid, labadoodii waa saxiixeen. Dan aniga waxaa laygu sheegay in mid ka mid a gabadha uu qabo. Ayagaa saxiixa samaystay, ayagaa yimid, mas-uuliyaddana qofka qof mas-uuliyadda loo cadaabi maayo, macnaha qofka isagaa yimid, isagaa saxiixday. Dan sidaasaa gabadha ICU lagu geliyey, kadibna qaliinka baa sida lagu qaaday.
Intaas kadib nimankan booliiska ish ku hayay isbitaalka booliiskiisa, booliis Soomaaliya isku hayay, ayagaa controlaya. Kadib markay dhimatana nimankan booliiska kolley soo xareeyo, xabsiga waxaas kusoo xiray. Intaas kadib, guddoomiye, aniga dhakhaatiirta hadda ila socota oo bukaanka shaqada u qabtay. Horta qofku markuu dhakhtar yahay, medical ethics wuxuu sheegaya haddii xitaa ifan saxiix aan lahayn qofku in dhakhtarku uu professional care of duty uu marsiin karo. Annaga saxiix baan haynaa, procedureki isbitaalka waa marsiinay, shaqadii la rabana waa qabanay. Dhakhtarku wuxuu qabtay saxiix buu sameeyey, saxiix buu ka qaatay, saxiix buu qalin ku geliyey. Intaas waxaa ka sii harsanaan lahay haddii xitaa ifan saxiix la waali lahaa, dhakhtarka professionalka waxaa waajib ka saaran yahay inuu shaqada degdega qaban karo haddii uusan la waayo saxiix, because qofka hadduu asugu caafimaad qabo asaga is saxiixi kara macnaha adduunka oo yani implied consent uu qofku samayn karaa. Laakiin hadduu qofku uusan miyir lahayn, waxaa waajiba in qofka la socdaa ama dhakhtarka professionalka uu go'aan qaadan karo. Sidaa darteed annagoo taas og, waddankana problemkiisa fahamsan, waxaan sameynay inaan video ka duubno xitaa qofka nimankaan saxiix markay sameynayeen labo, iyo in dhakhtarku uu saxiix shaqadii ku qabtay. Labadaas annaga waa sameynay. Shaqadii la rabana dhakhtarka in loo mahad celiyo horta loo baahan yahay marka koowaad, sababta shaqu qabtay ninka dhakhtarku, shaqadiina waa qabtay, waajibaadkiisna waa fuliyey. Tan saddexaad, shaqadii la rabay iyo procedure isbitaalka wuu marsiiyey. So marka intaas aanu qabanay, shaqadii aan qabanaa meeshan waan ku wacay, waddankuna wuxuu leeyahay, guddoomiye.
Adiga maamul ahaan ma laydin sheegay gabadha waxa mushkiladda haysata?
Aniga maalintii koowaad baa lii waca. Ko waxaa lai sheegay problemka qaliinka loo saara leeyahay inay tahay in familka uu isla socon gabadha. Ayadaan u tegey, markhaatiyaal baa meesha jooga. Waxaan dhahay, "Aawo familkaagii? Waxaa loo baahan yahay in saxiix lagu sameeyo." Waxay tiri, "Ma aqaanay meel jiraan." Marxumadda anima mase badanayo meesha markhaatiyaal baa joogay. Waxay dhahay, "Ma aqaan." Kadib waxaan dhahay, "Xitaa igu xir qof lagula xiriirsin karo." Ma jawaabi ma siin saxa. Kadib waxaan dhahay, "Xoogaa suga, haddii ay jawaab sax keeni weydo go'aan sax u qaadano, xoogahana sugaan." Kadib way iska baxeen.
Markaan labaad marka mushkiladda haysatay oo ma laydin sheegay?
Markaa labaad horta marxumaddu markii labaa imaanaysa miyirkeedu sax maahayn. Xitaa markii emergency la keenay horaa laga intubate geliyey, intubate baa loo sameeyey oo mashiin baa lagu xiray macnaha ay ku neefsato. Markii ay imaanaysay nimankan ayaa keenay isbitaalka. Isbitaalka markay keeneen, shaqadii saxda ahaa ay isbitaalka ay u keeneen waxay ahayd in wax adeeg loo qabto. Adeegii ay u keeneen isbitaalkana loo qabto.
Muuqaalkan oo ragga waa laga duuba leedahay, yaa ka duubaya?
Shaqaalihii markaa shaqada ku jira ka duubay oo qaybta ICU-da ka shaqaynayay, iyo xitaa even booliisku inuu jooga aaminsana meesha looga duubay. Shaki aan ka qabnay nimankaa adhowta in wax imaan karaan baan loo sameeyey macnaha.
Yaa su'aal weydiinaysaan?
Waxaa keenay gabadha si la sheegay Cabdisalaan iyo Maxamed Muxudiin iyo gabaraa keenay, soo ma?
Laba wiil baan arkay inay keeneen gabadha.
Labada wiil, wiil ka mid ah wuxuu sheegay gabadha inuu walaalkeeda yahay, soo ma?
Nimanka niman askar oo ciidan ay ahaayeen, niman ciidanka Soomaaliya military ahaayeen. Qofkii anaa qaba baa booliiskii iyo shaqaalihii caafimaadka ii sheegeen. Sidaa darteed baan anuu booliiskii iyo ciidanka Soomaaliya waxay sheegeen in la rumaystaa waajib waa qof military ah oo yidhi aniga qofka anaa wata oo in shacabkii badbaadiyo laga rabay baa meesha keenay, asagaana saxiixday macnaha.
Okay, labada marka askarta ah waxay ahayd in qof xanuunsan isbitaalka ay keeneen, niyadoodana ay ahayd niyad same inay badbaado oo kaliya ay u keeneen, soo ma?
Ayagaa sheegay, waxay leeyihiin, "Waxaan rabnaa in gabadhan la badbaadiyo, waan u baahannahay, nala badbaadiya." Codkoodaan hayaa macnaha duubanba.
In la badbaadiyo ahaana ay u keeneen.
Counterka markay ka gudbeen oo bunooyinkii iyo wixii loo dhamaystiray, caafimaadka loo geeyey, wax report ah oo laga qoray labadan wiil ama qof kale oo la socday ma jiraan, sooma?
Maya, booliiska wadi kartaas.
Markii caafimaadka loo sameeyey oo la soo celiyey oo la dhahay gabadhan xaalad degdega ku jirta, ICU-da la geliyey, baa waxaa laga saxiixay, sooma ahaa saxiixa aad sheegaysaa, sooma?
Mas'uuliyaddu waa macnaha Haa, waa laga saxeexay.
Haa iyo maya. Saxiixu ama qorshaha qofkan in la qalo la isku raaco dadka wado oo ehelada ah iyo dhakhaatiirta, ma waxay dhacdaa intaanan qofkan loo diyaarinin saalada inay heshiis la wada galo oo laga saxiixo, la foomgareeyo, mase markii ICU-da la geeyo ooba operationka uu bilowdo oo naqaskii iyo oxygenka loo diyaariyo miyaa laga saxiixa? Su-aasha keliya u sharax.
Okay, gudoomiye, ICU waxaa lagu galaa, ICU qof kastoo galaya wuxuu ku galaa wax kastoo laga qabanayo bukaanku u baahan yahay waa saxiixa wey macnaha. Dukumenti lagu galo la saxiixa waxa waaye wax kastoo bukaankaas u baahan yahay adeega waa loo sameynaya, plus warqadda qalliinka. Warqadda qalliinkana way saxiixeen, warqaddii ICU lagu galaya way saxiixeen nimankan. Markay saxiixeen sidii baa dhakhtarka loogu wacay oo qalliinkii saalada u dalbay bukaanka. Adeega ICU-da sidaasaa lagu galaa.
ICU saasaa lagu galaa, waa nidaamka ICU u degsan.
ICU-da markii qof la dhigayo saxiix bay u baahan tahay, yes.
Laakiin qalliinadu report kaley leeyihiin oo qofkan lagu qalo, ama ha noqdo qof bukaan socdo caadi u socdo Ama ha noqdo qof emergency-ga ku soo dhace, ayagu qaliinadu ICU-da way ka madax bannaan yihiinoo report kale ay leedahay, sooma?
Maya, kama madax banaana.
Marxuumadda waxaa la mariyey qaliin kala badbaadin ah xilli oksijiinkeedu hoos u dhacay, uuna ku dhex meeday cunuga caloosha ku jira. Wixii xigay ee sababta dhimashada marxuumadda iyo weydiimo kale oo garsoor iyo qareenno isugu jiro ayuu ka jawaabay dhakhtarka haweenka ee isbitaalka Urduqan Ex Digfer.
Gabadha waxay imaatay isbitaalka laba mar, laba mar ay imaatay. Marka koowaad gabadha waxay imaatay qaybta oo dhalmada caadiga ah, qaybta dhalmada caadiga ay imaatay ayadoo lugaheeda ku socoto oo fiican oo dada la socdaan. Marka waa la qaabilay, computer waxaa la saaray. Gabar uur la ahayd oo 9 bilood ah, cunugeeda fiican yahay oo nool yahay. Marka xoogaa naqaskaa dhibayay, waxaa u fahmnay inay sanbabaha ay dhib ka jiraan iyo wadnaha, laakiin qof markaas waxay ahayd oo lugaheeda ku socoto fiican. Kadib family la socday waxaa loo sheegay in loo shaqeeyo bukaanka, la jiifiyo, xaalad walbaba ee geli karta, macnaha jiifkaas kadib in qaliin geli karto, ICU geli karto, maadaama xaaladeeda xoogaa naqaska ay dhibaysa, macnaha in la jiifiyo, macnaha marka hore jiif horta in la jiifiyo. Xoogaa familkii waa la isku affahmi waayeen, yani se adiga markaas aniga si fiican uma xasuusto, laakiin waxay noo sheegeen in lacag problem ay jirto. Maamulkiyaa loo wacay, maamulkaa markaas wuxuu dhahay si free lagu shaqeynaa, hala jiifiyo. Maamulka hadduu joogaa. Marka way aqbali waayeen, way baxeen, iska baxeen. Waxaa dhacday 31-da bishii, jimco maalin ah, markaas anigaa shift soo galayay. Habeenkii ay imaadeen, aniga shiftigaa maalinta soo galayay, habeenkii ayadoo joogtaa imaada aniga. Marka waxaa dhacday dhakhtar iga horreeyaa u sheegay in yacni gabadhan xaaladeeda ee markii emergency-ga imaatay, aan warka hor dhicin, emergency-ga la keenay 31-da bishii ayadoo xaaladeeda sidii hore ka liidato oo naqaska dhibaayo, ogaal aan lahayn ee imaatay emergency-ga. Sida caadiga ah marka qofka xaaladda markuu saas u yahay, dhakhtar dhakhaatiir oo intii markii hore ka badan u baahan yahay, macnaha maadaama xaaladeeda ay aad u liidato, waxay u baahan tahay kow in loo fidiyo gargaar degdeg ah, oksijiinkeeda la hagaajiyo, wixii dhan markii la hagaajiyo kadib markaas wixii kale loo fidi karo loo fidiyo. Emergency-ga imaatay, isla markii dhakhtarka emergency-ga wuxuu go'aansaday tube in la geliyo. Tubada markii la geliyey kadib, oksijiin la siiyey kadib, aa dhakhaatiirtii qusiis dhan loo wacay. Markaan way ka baxday xaalad oo caadi ah. Dhakhtarkii sanbabaha la tusay, dhakhtarkii wadnaha la tusay, kadib annagaana la waca. Markaas aniga markiina la wacay, computer saarnay. Markaas nasiib xum cunugii wuu dhintay macnaha.
Maxaa dhintay?
Cunugii markaas.
Oo ku dhex jiray?
Oo ku dhex jiray.
Oo dhinsanaa?
Oo dhinsan ahaa. Kadib dhakhaatiirtii dhan way wada arkeen. Go'aan waxaa ku qaadanay in loo gudbiyo qaybta ICU-da, aysan xamili karin meelaha qaar. ICU-dii bukaankii markaas loo gudbiyey. Familkii marka loo sheegay in oo loo baahan yahay si emergency ah gabadhan in gargaar degdeg loo fidiyo, ICU-da la geliyo, kadib markay roonaato wax yar kadib qalliin loo qaado. Adiga abaarihii maqribiyadii kadib gabadhii waxaa loo qaaday qalliin loo qaaday. Markaas qaliinka wuxuu iska socda qaliin iska fudud oo ahaa, laakiin gabadha xaaladeeda mar walbaba qof garaab ah oo waxay ahayd aad u liidato oo lala soo daahay sida caadiga oo ka muuqatay xilligaas. Yacni marka waxaa sameyn marka anaga intii loo fidi karo iyo intii dhakhtar isbitaalka joogtay, lix dhakhtar, toddoba dhakhtar camal aan aragtay oo ani aan ku jira macnaha. Yani sida caadigaana isbitaalka dadka la socday markaas maysan awoodin inay lacag bixiyaan. Maamulkaas si free ah yani ku jiifiyey isbitaalka. Maamulkana wuu joogaa, asigana waa arki doonaa. Adaa baarihii adiga maqribadii camal dadkii xoogaa dadkeeda iska daba wareegay. Kadib dadkeedii waa la helay, waa la seexay, qaliinkiyaa loo qaaday. Qaliinkii markii loo qaaday kadib ICU in lagu celiyaa la rabay. Mar walbaba oksijiinkeeda wuu sii dhacaya ayada. Markaas ardayda umaad markaas.
Adiga marka qaliinkaa fulisay miya?
Ana qaliinka bisa.
Maxaa taa adiga, maxaa qabataa?
Dhakhtarka haweenka ah.
Dhakhtarka haweenkaa taa adiga?
Haa.
Adiga ma aragtay cunuguna hor u dhinsanay? Adaa baarista sameeyey miya?
Tii hore qaybta dhalmada imaatay waa la ogaa. Aniga qaybta bukaan socodkaa jooga, laakiin qaybta dhalmada imaatay yacni case oo wuxuu ahaa oo ka duwan dadka jiifa meesha macnaha. Marka aniga waa lii sheegay case saasaa imaadaa la dhaha, waa la wargeliyey.
Tan labaad?
Tan labaad anaa joogay.
Baarista cunuga inuu nool yahay iyo inuu dhintay adaa sameeyey miya?
Anaa sameeyey.
Marka adaa hubiyey inuu dhintay?
Anaa hubiyaa. Cunug dhintaana lasoo bixiyey, macnaha wuu cad yani. Ayagaana la siiyey cunugii.
Yaa la siiyey?
Yani markii cunugii oo lasoo bixiyo, yani ka hor waaba yani ultrasoundka caddeeyey, computerka caddeeyey, soo maahan? Markii oo cunugii qalliinka loo sameeyey, yani anagana waa ogeynbo markii horeba. Markii cunuga lasoo bixiyey kadib waxaa la siiyaa familka la siiyaa.
Kadib way dhimatay macnaha?
Hada 2 saac ama 1 saac.
Markii qalliinka la sameeyey kadib way nooleed markii la sameynayo la dhameystira miya?
Yani may, mar walbaba gabadhan oxygen ay ku xiran tahay macnaha. Qof keligeed neefsan karta maba ahan. Ma fahamta soo maa? Mashiinka oxygenka, ventilatorka haddaad taqaanid, aa mar walba ay ku socotaaba, qof xaaladaas ku socoto waa macnaha.
Qalliinka markuu ku jiraba kaas loo isticmaala?
Kaas ilaa isbitaalka imaadaba kaasay ku tiirsantaha macnaha. Kaas haddii la damiyo xaaladeeda, yani xataa inay, Allahu aclam, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa xataa inay noolaato adag tahay. Mar walbaba waxay ku socotaa kaas.
Marka baarista la sameeyo cunuga ku jiro inuu dhinto marka laga soo tago, maxaa kale oo jiray oo laga helay dhakhaatiirta dhan baa isugu tagtay?
Waxay ka heleen sambabaha inuu biyo ku jiro. Sababta keenaysaba in cunuga gabadha xaaladeeda sii xumaanaysa wax keenayo waxay tahay sambabaha biyo ku jira macnaha. Wadnaheedana shaqadii gabay, shaqadeeda way yareed, yani aaday u yareed. Yani labada sababood oo dhibaatada u keenaysa inay gabadha ay liidatabo, yani uurka markii laga soo tago, uurka dhibaato weyn kuma yihiin, laakiin yani waxa oo gabadha xaaladeeda xumeynaya waxay ahaayeen sambabaha iyo wadnaha. Laakiin markii dambe ay imaatay cunuga uu ku dhintay, sida caadiga qof dhinto waa taqaanaa, yani oo muddo 4 beri ama 3 beri hadduu meesha ku jiro dhacaaman uu soo deynaa, yani sababihii haystay uu ugu sii daraa macnaha inuu ka dhimo maahane. Sababtan u kaliftay inaa cunugan iyo ayada kala badbaadin saasaan ugu qasabtay.
In la kala reebo, kala badbaadiyo.
In la kala reebo, haa, yani.
Go'aanka qalliinka ku gelaysayba muxuu ahaa markaas? Qof nool ma raadinaynina?
Annaga inuu gabadha cunuga meesha ugu sii daro aan diidanaha macnaha, maadaama cunug meesha ku dhinto uu yahay, yani qof oo muddo 2 beri 3 beri fool sii geli karta ma ahan. Oo cunug inaan kasoo bixino dan kadib markaas gargaarkeedii uu usii socdo, saasaan rabnaa anaga.
Marka adiga dhakhtarkiyaa tahee, maamulkii oo hubinayay dadkaas in wax laga qoray?
Aan dhakhtarka qalliinka fulinaya ah saxiixii iyo aragtidii iyo yani Maamulkii ayagaaba arkeenba oo ka saxiixa.
Maamulkii qusi saartay. Waa gartay. Haddaad su-aal gabadha caafimaadka qabta weydiinaysaan.
Maalinta koowaad dadka aad aragtay oo familka ahaan maalintaas aad u aragtay waa labadan wiil miyay ahaayeen mise dad kale aad aragtay?
May, maalintaas koowaad ma arkin. Yacni maalinta koowaad qaybta dhalmada way imaadeen.
Kow.
Qaybta dhalmada maalintaas koowaad waa la qaabilay.
Adiga ma arkin?
Yacni maba la jiifinba markaas.
Bes, waa mahadsan tahay.
Gabadhoo nool baa ilmaha soo saarta, soo maha? Mise gabadhii macal ilmaha hal mar bay isla dhinteen?
Maya, gabadha way nooleed marka.
Meeqa daqiiqa marka kabacdi dhimatay?
Qalliinkii wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday kadib waa saacad kadib.
Saacad kabacdi ay dhimatay. Soo lama dhihi karo marka dayacaad caafimaad bay u dhimatay gabadha? Ha iyo maya?
Maya.
Lama dhihi karo. Maxkamadda mahadsan.
Markanna xafiiska xeerlaalinta ciidamada iyo bidhaaminta dembiga.
Waa faylkii dhammaa ee gabarta nolosheeda ku xirnaa oo ah in ehelkooda ay yihiin si ay u saxiixaan kama dambays, haddii ay qaliinka ku najaxdo iyo haddii qaliinku faashil noqdo, labadaba diyaaray u ahaayeen, iyagaa saxiixay. Ehelkoodina maaha, waxay isku yihiinna male. Waxay qaldeen hay-adii caafimaadka, isbitaalkii ay qaldeen. Sidoo kalena waxay isku dayeen inay marin habaabiyaan hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Waa kaas, mudan guddoomiye, wuu saxiixayaa. Waa Cabdisalaam, waa rag qaangaaraa ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdisalaam isaga saxiixa samaynaya, iskuul dugsi saruu ka bax, wuu yaqaanaa mas-uuliyad kasta, wax kasta waxa ka dhalan karo. Qofkan waxba iskuma aha, sababta u saxiixayo waxa ku dhalin kara lama yaqaan. Mudane guddoomiye, suulka xataa laga saaray sida uga jeedaan muuqaalka. Haddii ay ka tahay oo ay iyada hadda sida maxkamaddu markay weydiisay si waafaqsan 103 xeerka habka qaadka Soomaaliyeed jawaabahooda ka mid ahaa si bini'aadantinimo u saxiixnay ku leeyihin. Hadday si bini'aadantinimo ah u saxiixday oo aad u keentay, maxaad u baxsatay oo u fakatay oo hay-adaha cadaaladda uga fakatay? Nin ka mida waa la qabtay, midkii kalena inuu dadka isku dhex daro oo fakaday, 10 beri kadib operation lagu soo qabtay, sidaas lagu soo xiray. Caddaynaysa, waxay caddaynaysaa inay dembigan si ku talagala oo cad ay u galeen.
Mushkiladan salkeeda iyo dayaca ku dhacay marxuumaddana waa in hooyo gabadha ay ku ogeed aabbe oo isagana hooyo ku haleenayey, sidaasna ay dhexda kaga baxday Nimca Muuse Axmed.
Gabadha, guddoomiye, aniga waxaan jiray Itoobiya, hooyaday oo sakaraad ahaan jiray. Waan ka maqnaa dalka, waan imid. Markaan imid waxaa timid gabadhan yar oo hadda Samsam la leeyahay meesha laga celinayo.
Iyo ninka qabo oo isla socda ayaa guriga igu yimid. Wuu labisnaa, wuu socday isagii mid kaloo midka fooda dheero hadda meesha ka muuqday. Waxaan idin xaggeed ka socotaan? Wuxuu yidhi gabadhan baan qabaa, waxaa la dhahaa naanaystayda Maanjuus Cabdiqaadir Calina waa la yidhaahdaa buu yidhi, gabadhaana anaa qabo uurka ii leedahay. Na waxa la sheegaya wax jira miyaa? Waa wax jira ayay tiri hooyo, ninkan wuu iqabaa. Haye, xaggee degantihiin? Waxaan degannahay Macalin Nuur. Nimankan hadda saxiixan hayo hooyo wax ay yihiin ma jirta. Gabadha hadda meeshaan laga bixin hayana ayadoo la socota ninka qaba ayay guriga igu timid. Way inkirtamayeen kurtigood, wax jira ma aha. Gabadhana ninka wuu qabaa, ninkana askari baan ahay buu yidhi. Sidii lilaahi tacaala aniga beenna ku hadli maayo. Waxaana joogaa wax yar baan joogaa. Markaasna gabadha xaamilay ahayd, uur bay lahayd. Guriga markay igu timidna way israaceen midaan gabadha oo hadda inkirtamayso Samsam la leeyahay iyo asaga iyo gabadhan kale, saddexdooda way israaceen, way iga tageen. Hooyo waan kuu soo laabanaya, waxaa lii wadaa Guri Ceel buu yidhi ninka. Markaasaan ciddeeda la xidhiidaya.
Gabadhaada soo ma ahayn gabadha?
Haa, gabadha anaa dhalay, waa yaraankaygiba.
Marka hore xaaladeeda iyo qof ahaan inta ku ogoodeen?
Macalin, waxaan ku ogaa toora gabadha aabaheed baan oga tegay, gurigiisaan oga tegay. Anigu gobol baan aaday, waxaan aaday gelinka shanaad oo Itoobiya. Hooyaday oo wiilkeeda ku xanuunsaday oo aaday baan aaday. Meeshii way ku mariishay, way ku tabcaantay. Wiil walaalkay ha iisoo sheegay oo yidhi hooyo waa naftaa ka socotaa la yidhi. Anigu diyaarad baan raacay, waan baxay, waan imid. Markaan soo istaagay ayaa ninka iyo iyadoo isla socda ii imaadeen iyo gabadhan Samsam la leeyahay, saddexdoo isla socda ii imaadeen. Waxay dhaheen hooyo gabadha ninkaasaa qabo, asagii afkiisuu iigu sheegay. Midaana waxay tiri wuu qabaa ninkan. Waxaan ku idhi haddaad qabtay yaad la xeertantay, yaad la gudubtay, ma adeer baad aragtay, ma aabbaad aragtay? Midna ma arkin. Waxaa lii wadaa Guri Ceel, markaan ka soo noqda ayaana cidda la xeeltamhayaa buu yidhi. Indhihiina indhihii baa iigu dambeysay, gabadhii asagaba indhihii baa iigu dambeysay, lilaahi tacaala.
Aabbaha ma warsatay gabadha aabbaha ku ogeed?
Gabadha asaga cadaluba iska fadhiistayba abo, aniga meesha ma jooginba, waa maqnaaba, socod baan jiray aniga.
Asii tuu jooga aabbaha?
Cadaluu jiraa, Cadale.
Gabadha walaasha iga yar waa hooyaday aa dhashay, isku hooyo keliyana.
Way kaa yartaa?
Way iga yartahaa.
Ayay see wax u jiraan marka?
Horta hooyo waxaan way maqneed oo ma joogin markay gabadha wiilka guursanaysa, way maqneed hooyo. Anaa xaafadda joogay, waxay igu dhahday aniga isoo horta iyadoo maqan isoo wacday, waxay dhahday waa guursaday igu dhahday. Waxay igu tiri marka hooyo ayadoonan imaanin oonan hooyaday joogin, maadaama iyada isoo korsatay reerka ma loo imaanaya dhahday, markii hooyo soo laabato aa toos reerka loogu imaanaya igu dhahday. Marka waxaan dhahay xaggee degtay? Waxay igu dhahday Macalin Nuuraa deganay dhahday. Waa la jooga xaafadda, way imaan jirtay, way laaban jirtay. Markii dambeetood aniga horta xaafaddeeda weli ma soo arkin ani. Mar oo habeenaya way racaajisanay dhahda, casho u qaaday, waxaa uu geeyey Ex Control, dibna usoo laabtay. Maxaa u socday? Madiina u socday, dad ay la socdeen. Markaasaa horta meeshaasaa ku arkay, meesha ageeda deganay u dhahday Macalin Nuur. Gabadhan hadda imaadana oo leh oo dhehaysa wiilashana waxaan ku bartay, hadda waa bartay dhehaysana, gabadha ayadoo la socota ee xaafadana ay noogu imaaday, waxayna igu dhahday gabadhana saaxiibanahay. Ani waxaan yidhi markii gabar aanan la garanayn meel ay ka imaaday xaafadeena ma joogaysay, waxaan dhahay reerkiina aad. Reerkay way soo ceeriyeenay dhahday, ayadii hooyaday dhashaa oo guriga joogto, ayadaana guriga iga soo saartay, gabadhaana la noolahay Macalin Nuur xaafadeeda la joogay u dhahday. Gabadhiisay u joogtay markii adiga oo 6 maalin camal ay nala joogtay, aniga aad ugu shakiy, waxaa dhahay gabadhan xaafadda ha ka baxdan dhahay, ha noogala bixi xaafadda, waxay qabtay ma ogi, meelay ka timi ma garanayo, waxaan dhahay xaafadda ha laga saaro. Gabadhii marka ay ilaha hadasho waxay dhahday meel aan u noqdo ma lahane, haddaa baxaayo tiri adigna ila bax. Waa ka reeba marka anaa ku dhagaaday ka reeba, waxaan dhahay kulama bixaysaa dhahdaa bixis keliyaa bax, gabadha guriga hooyadeeda joogtaaye. Gabadhii dibay u laa waxay baxday amin 5 saaxiibeenimii bara camal ay taa annagoo jiifno ay baxday gabadhi, annagoo moog ee albaabada inta nagu furtay baxday. Waa gabadha hadda la socoto. Maalinta kow oo gabadha oon baranaynin wiilka gabadha qabo iyo gabadhan iyo gabadha kow xaafadda markay imaanaya waa isla imaadeen. Yarkan wiilka gabadha wiilka markuu noo imaado wuxuu nagu dhahay Guriceelaa u socdaa oo dhahay, waa soo laabanaya, reerkaygana Baydhabo ay jiraan, in dad iima joogaan oo dhahay, markaa soo laabto ahooy wuxuu yidhi aabi iyo dadka dhan aa u wada imaanaya oo dhahay. Sidii uu ku baxay. Gabadha saa sida u joogtay waxay dhahday wiilka isoo wacay Macalin Nuur xaafadda alaabta ka raroo dhahay, xaafad kala geeyo dhahay, waa soo laabanaya dhahday. Waa gabadha dita joogaan dhahay, waa ka celiyey, waa xoogaha way ku adkaystay, waa ka celiyey. Maalin dambe gabadhaana gabar usoo dirtan aa gabar kale usoo dirtay. Gabadhi siday ku waday waxay dhahday alaabta la rabaa way soo laabanaya. Waa la joogay, waxaan dhahay marka waa yara xanuunsan, waa yara caajisanaya u dhahday, xaafadda kusoo laabaa dhahay. Hayey tiri waa soo laabanaa, anagoo isku og inay soo laabato, horta muu soo laabanba, dib muu soo laaban.
Meeqa ka maqanataa markaas?
Hadda waxay maqan tahay malaynaa, inkastoo bilooyinka ay saxneen, Adigun dhowr bil camal, adi 2 bil miyaa camal camal naga maqneed gabadha. Marka waxay samaysay xaafadda usoo wareegsan oo waxay dhahday waqtigeygaa la gaaray, xaafadda usoo wareegsan, halkaanaan joogaya dhahday. Haye baan ku dhahay. Sidii ay horta gabadha nooga maqneed, annaga anagoo moogaa nala soo wacay, waxaa la gabadha way dhimatay, maalin ka hore dhimatay, Digfeer intaa laa nagu leh. Markaas kadib aan tagnay.
Yaa idin soo wacay? Yaa idin soo wacay?
Gabar deris, gabadhan gabar ay isyaqaaniin aa loo sheegay, anaga oo anagana xagga deris aa ka ahaan jirin oo guurtay aa loo soo sheegay gabadhi. Marka gabaray qaraabaan xaafad joogtay soo wacday, waxay dhahday reerkaas gabadhooda way dhimatay, Digfeer intaa laa u sheeg, waana ayadoo maalin axmed kasoo wareegatay.
Gabadha waa qabaa dhahay oo ciidanka ahay, labada wiil muu ka mid yahay?
Maya, labada wiil ka mid ah maya. Cabdiqaadir Ali, Cabdiqaadir Cali.
Cabdiqaadir Cali al dhahaa.
Ha, Gurceelan aaday oo dhan markii noogu dambeysay. Ha, wiilashan kuma jiraan.
Baaraha galkan ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada baarista.
Maxaa kalifaya inay saxiixaan? Aabbihii ma jooga horta gabadhaa dhan? Maxkamadda fadhiya aabaha?
May, aabbihii waa sugaynay, wuxuu joogaa goob aad u fog oo baadiyaha.
Aabbihii ma Wareysateen?
Haa, odayga waa wareysan.
Muxuu idin sheegay?
Odayga wuxuu noo sheegay in gabadhiisa ay ugu dambeysay 2023-da inay ugu dambeysay, oo asigana soo asi noo sheegay hooyadii, hooyada dhashay gabadha oo Itoobiya degan aan u diriyo dha inay hooyada ay la nooshahan ogaa keliya. Kadib aa laysoo waaya, waxaa la ii sheegay gabadha in maaragtay ay isbitaal ay ku dhimatay, ninna kuma ogeyn oo dha. Laba ninay horey u soo martay, labada nin ay soo martayna weligood waxba uma dhalin. Marka uurkan la sheegayo iyo qoladan kale la sheegayo dha aniga waxba kama ogin.
Halkuu degan yahay gabadhiisana muxuu ku ogaa?
Asiga horey wuxuu ku ogaa inay tahay maanaa gabar iska garoob ah. Waalidka wuxuu leeyahay hooyadeedaan u diray.
Hooyadaa ku ogaa weli.
Haa, meeshaan ku ogaa dhan Muqdisho kama ogin.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, Dhamme Xeraaliye Maxamuud Siciid Axmed, ayaa maxkamadda ka codsaday in labada eedeysana lagu qaado qodobada xeerka ciqaabta si ay ugu cibri qaataan bulshada, tusaale laga fajignaadana u noqoto in aan lagu degdegin saxiixa iyo qaadista mas-uuliyad aadan lahayn.
Ista ay ku kala matalayay walaalka marxuumadda iyo sayigeeda, taasoo xaqiiqada ka fog, ayna ka dhalatay inay mid ka mida ay uu baxsado kana fakado hay-adaha cadaaladda, midna la qabtay, kii baxsadayna dib laga soo xiray taariikhdu markay ahayd 4-tii bishii saddexaad 2025. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si ay cibro iyo waana qaadato ay ugu noqoto dhalinyarta Soomaaliyeed ee kale ee ciidamada qaranka ku jira inaysan mas-uuliyad wax fudud aysan ahayn in qof bini aadana oo aan waxba kaa gelin oo waxba aadan u ahayn aad tiraahdo walaalkay waaye ama walaashay waaye oo aad saxiixdo saxiix noloshiisa laga yaabo qofkaas inay saameyn weyn ay ku yeelanayso. Iyagoo u bareeray intaas oo si cad oo kasta u galay kuna indhacad, mid ka midana uu isku dayay inuu hay'adaha cadaaladda ka fakado, laakiin Ilaahay mahaddiis lasoo qabtay, maxkamadda horteedana ay maanta ay joogaan. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku qaaddo qodobka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed labadoodaba si wada jir ah aan ugu soo eedeynay ee ah 383, sidoo kalena iyo 433 iyo 305. 305 sababtoo ah wuxuu ka fakaday gacmaha cadaaladday ka fakadeen, dib ayaana loogu soo celiyey. Maxkamadda sharafta lehna waa mahadsanta.
Qareennada ayaa maxkamadda ka codsaday in xurriyaddooda la siiyo muwaakiliintooda maadaama danguud iyo nafbadbaadin ay ka shaqaynayeen.
Mudane gudoomiye garsoore, haddaan u daadego qodobka 116 faqrada labaad, markii loo jeediyey muwakilkayga Maxamed Muxyidiin Cali Eedda, wuxuu ku jawaabay dood baan ka qabaa, doodiina maxkamaddaasaa u sharxay oo ah inuu gabadhaas ehelnimo aysan u geynin isbitaalka, laakiin caawinaad bila'aadinimo uu isbitaalka u geeyo. Okay, isbitaalka haddii anigoo aan geeyo qof tusaale ahaan oo ama kaar u sii qabto, wado bajaaj ku qaado, isbitaalka geeyo, ficilkaa aan sameeyey dembi maan ku yeelanaya? Waa maya. Saxiixa la sheegaya maxay tahy? Mudane gudoomiye garsoore, waxaan isku wada waafaqsannahay aniga iyo xafiiska xeeraalintuba saxiixu inuu imaaday kabacdi ICU-da markii la geliyey kadib inuu saxiixa yimid. Inta ka horeysay processkii saxda ahay oo caafimaadka isbitaal walbaba waxaa u degsan process ah qofka la qalayo ama haddii kale qofka operationka lagu sameynayo, intaanan ICU iyo oxygen iyo saalada la isla gaarin, in laga xaqiijiyo ehelada Qofkan wado isbitaalka keenay inuu yahay qofkii saxda ahaa ee welidamka u ahaa qofkan oo mas-uuliyaddaas xumbaari lahaa ma dhicin. Doctoorka halkan soo istaagay, su-aalihii aan weydiinay waxay ku jawaabahayey ICU-da markii la geliyey baa laga saxiixa. War awey counterkii laga boonooyinka laga goosanaya caafimaadka? Awey foomkii laga buuxin lahaa? Aw lama samayn. Sidoo kale doctoorkii kale oo maamulkan ku jiraa dhahayay, asagoo weli adeegsanaya erey ah, "Waxaan ka shakinay ayaga, markaabaan video ka duubnay kana saxiixnay." Shakiga maxaa keenaya? Shakiga waxaa keenaya la rabaa mogta in la caddeeyo, mudane guddoomiye garsoore. Sidoo kale maamulku wuxuu sheegay marka hore inay u imaadeen laba jeer bay gabadha isbitaalka la geeyey. Markii koowaad qalniinka iyo operationka lagu sameyn waayey wax family ah la socday aana jirin. Markii labaad way maxaa loo aqbalay? Nimankan Digfeer ayagaa kiiska ku jiro oo mas-uuliyaddaa qaadaya. Mas-uuliyaddaa inay qaadayaan qodob baan u haynaa, qodobka 160 ee xeerka madaniga Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa almas-uuliyata can alacmaal ashakhsiya, qofka ficilka asaga uu sameeyo inuu asagu mas-uul uu ka yahay. Ficilkaas hadduu khalad ka yimaadana asagaa mas-uul ka ah, hadduu wax saxsan uu ku sameeyana asagaa mas-uul ka ah. Sidoo kale qodobka 161 oo ah xeerka madaniga Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa waxyaalaha khilaafsan sharciga oo shaqada ku yimaado, qofka sameeyey asagoo ogaal ku ah hadduu sameeyo in magdhow laga qaadayo. Qodobkan la dul saaray muwakilkayga oo ah 383, mudane gudoomiye garsoore, waxaa ficnaan lahayd xafiiska xeeraalinta elementiska qodobkaasi inay soo xaqiijiso meeshuu magac asaga uusan lahayn u isticmaalay. Un keliya waad saxiixday qofkaasaad waxaad sheegatay naagtiisa inaad ninkiisa inaad tahay keliyuu sheegaya. Qodobkan 383 elementisyada uu ku tiirsan yahay waxaa ka mid ah qofka inuu title uusan lahayn iyo waxa asaga uusan lahayn inuu sheegto. Maxamed gabadhaas maskiinta ah oo xanuunsan buu qaaday. Sida caadiyan ay u dhacdo Soomaalida inay isku kaalmayso kaleeto, isbitaalkuu geeyey. Isbitaalka asaga hadduu iska hubin waayey gabadhan familigeedii, eheladeeda iyo dadka mas-uulka u ahaa gabadha, Maxamed wax dambi uu ku yeelanaya ma laha. Sidaa darteed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa Maxamed xurriyaddiisii inay dib u siiso.
Mudana guddoomiye, garsoorayaal, xafiiska xeer ilaalinta Cabdisalaan wuxuu ku soo eedeeyey eed oo ku saabsan 383, 71 oo wada jir ah. Mudana guddoomiye, qodobka Cabdisalaan lagu soo eedeeyey iyo qaabka waxay u dhaceen iyo inta aan waraysanay oo ay ka mid yihiin baaraha kiiska iyo markhaatiyaalkii la keenay intaba, Cabdisalaan wuxuu kala mid yahay isbitaalka oo la leeyahay gabadha way ku dhimatay iyo gabadha markhaatiga loo soo qoray oo ku magacaaban Samsam iyo Cabdisalaan. Maxaa yeelay kulligooda haddii si loo fiiriyo waa isku mid. Maxaa yeelay Cabdisalaan wuxuu arkay qof xanuunsan, dhibaataysan, loo gargaaro u baahan. Qofka islaamka ahne marbo hadduu askari yahay iyo haddii qof kale shacab uu yahay, waxaa saaran naf, qof nafa badbaadayso, intiiba badbaadayso, naf dhibaatayso haddaad aragto inaad badbaadiso, hadday biyo u baahan tahay, hadday gargaar u baahan tahay, haddii in la qaado meel la geeyo ay u baahan tahay in la qaado. Waxaa la yidhi Cabdisalaan wuxuu saxiixay gabadha isbitaalku geeyey, isbitaalka isbitaalla kale ka horreeyeen oo isgeeyey, saaxiibkiisa madaxiisas u geeyey. Aqoon ayadaa mu lahayn wuxuu lahaa ninkan askariga ah, gabadhuna uu ku bartay.
Gabadha kalena ay la socoto Samsam ah, saas isbitaalka ay ku wada geeyeen. Geesmada isbitaalka la geeyey Cabdisalaan gabadhaa la socotay. Xafiiskii baarasta gabadha ma soo eedayni, Cabdisalaanna waa la soo eedeeyey. Nafteeda taas aragtay u baahan tahay. Maxaa gabadha loo eedeeyey waaye Cabdisalaan isbitaalka la geysay? Maxaa loo eedeeyey waaye dadka kale? Marka meeshay ku jirtaa. Waxaa kalaa meesha taalo, mudanu guddoomiyey, 383 wuxuu sheegaa iska dhigid qof kale ayuu iska dhigaa layidhi. Isbitaalka waxaa laga rabay Cabdisalaan Xuseen Maxamed magaciisa saxda waaye. Meesha qodobka isbitaalka warqadda isku saxiixayna waxaa ku qoran Cabdisalaan Xuseen Maxameda ku qoran, iyadana waata. Marka Cabdisalaan Xuseen Maxamed magaciisii mau bedelay oo muxuu ka dhigay? Gabadha dhimatii waxaa lagu sheegay Nacma lagu sheegay, laakiin isbitaalka waxaa u qoran Najax Muuse Axmed. Cabdisalaan Muuse Axmed hadduu meeshaas ku qori lahay, maanta waa dhihi laheen, waxaa la dhihi lahay Cabdisalaan dembigaas waa galay. Kuma qorna, waxaa ku qoran Cabdisalaan Xuseen Maxamed aa qoran. Magaciis saxdan Cabdisalaan Xuseen Maxamed waayo oo mushaharku qaato, askari yahay. Marka muxuu bedeli? Waxaas bedeli aabe. Gabadha marxuumadan waxaa u qoran Najax Muuse aa u qoran. Marka haddii ay timidi ka gaabis amba meesha dembi uu ka dhacay, Cabdisalaan muxuu ku leeyahay? Wax isku leeyahay Ilaahay abuurtay oo meeshaasa ka dhacay oo aan ahayn gabadhaas oo dhiiggiisa isku shubay. Dhiiggiisa marka isbitaalka la geenayay, dhiiggiisa oo 500 oo mililitir intii laga miiray isbitaalkaas ku soo shubay, intaasay ku socoto isbitaal Digfeer ay ku tagtay. Maxaasna u sameynayay? Naf bini aadan ah intii la badbaadi karo oo qof bini aadan as badbaadi karo inay badbaado, saasuuna isbitaalka u geey. Maanta hadday ku dhimi lahayd gurigii ayagaa yaqiineen oy taalay, maxaa yeelay waxaa la dhihi lahay adakaa dili gabadhii, adakaa meesha ku haystay, adakaa meeshii ku dilay, intaasay imaan lahayd. Kow, waxaa kalaa meesha taallo, maanta Cabdisalaan waa xiran yahay, yoo dhibina u yahay. Horta xafiiskii waa soo eedeeyey Cabdisalaan, 383 ayuu ku soo eedeeyey. 383 yaa dhibin u ah? Yoo dhib u geysta? Horta nafteeda lama hayo. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anoo dood aan ku badanaynin, markhaatiyaalkii la keenay iyo waxaasoo dhan wax shareecada islaamka maanta oo markhaati ahaan ma aha. Nin kasto Cabdisalaan gargaar u fidiyey, isbitaalka gargaaras fidiya la yidhi. Cabdisalaan gabadha markhaati ku ah, gabadha markhaati ku ahayd waxay la qaaday gabadhii ay la qaaday isbitaalka ay la geysay. Cabdisalaan marka muxuu geystay? Wax meesha yaallo oo dembi ah oo maanta aan aragno oo la leeyahay qodobka 383 oo qof kale iska dhigay, waxay ku imaan lahayd meeshaas warqadaas isbitaalkaas noo keena hadday ku qornaan lahayd Cabdisalaan Muuse Axmed, hadday ku qornaan lahayd dembi u galay. Marka maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, askari xoogga dalka Soomaaliya waaye Cabdisalaan, wuxuuna xirnaa waqti dheer. Waxaa la soo xiray 3dii bishii afaraad 2025-ta, maantana waxaa joognaa bishii sagaalaad. Intaas wuxuu ku xirnaayey sifo aan sharciga waafaqsaneen. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa Cabdisalaan inay xorriyadiisu soo celiso ayadoo qaadanayso 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ii siiso, difaaciga aan ku laabto taliya.
Maxkamadda maxaa ka codsanay marka?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsan lahaa hadda aniga ciqaab lahay, ciqaabteeda in lagu qaado, hadda xaq lahayn xaqiyga inaa siiso.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.